Madaxda faraha badan ee halkan fadhida ee ugu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiinta oo suldaankii guud inala fadhiyo, Suldaan Xasan, hadhow ay qabsanaysaana suldaankii guud ee Habara Walaaraan, qof wal oo halkan fadhiya, rag iyo dumar, dhallinyariyo waayeen, kamaradiiba ay hortaagan oo aada ugu wada arkayo, waxaan ku saleeyanayaa salaamtiisa. Hadalkii wuu dhammaaday, wuu batay. Aniga hadal iima hadhin haddii Cabdilaahi Darawal hadlay oo Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ahaa maalintii ugu horreysay ee aan shaqo dowladeed qabto, 93 markii aan Boorama ka nimi bay ahayd. 25-kii ninay kasta kala geeyey baan ka mid ahaa. Madaxweynihii aynu maanta xusayno kolley jannadii buu jiifaa, anigu ragga ugu tegayaan ahay. Wuu i waraysanaya, war badanna waan siinaya. Intaa markan ka baxo, Cabdilaahi Maxamed Ducaalaan ka horqabsanaya. Xafladihii hore safaradu ku maqnaa, history Somaliland iyo madaxweynaha u dhimani. Mar hadduu fadhiyo oo uu fadhiyo Cabdilaahi Darawal, oo uu fadhiyo Saleebaan, oo uu fadhiyo xagga dambe Axmed Jaamiir Suldaan, oo Muuse Biixi madaxweyne yahay, taariikh ka dhimani ma jirto. Annaga intaanu golaha wasiirada magacaabin ayuu Berbera noo magacaabay. Cabdilaahi oo markaa wasiirkii ugu horreeyey buu yihi qor warqadooda. 25 qof baanu ahayn. 97-na golahan soo galay, dadku guurtidun bay ugu bartay. Markaan intaa ka gudbo, taariikhdan anigoo caawa ka sheekeeyaan ma harin. Uga way badan tahay taariikhdii oo in library loo sameeyo, ardayda loo dhigo. Laba qodob baan xusay. China waa la xusaa maalinta National Day, South Africana waa la xusaa, labadaba waa lagu tegay. Mid dukumentkiisaan arkay, China maalin buu hadal u yidhi United Nationka, ra'iisul wasaaraha halkan ee South Africana. Waa labada wadan ee midnada kuwa adduunka ugu waaweyn yahay, midna uu yahay ka Afrika ugu weyn. Labadaas way xusaa, laakiin inagu ma xusno. Inantaas iyo in yaroo kooban bay ku soo baxsataa xafladdu. Waxaan jecelay maanta wixii ka dambeeya in ay noqoto wixii aynu xafladihii hore ka hadlaynayna inaynu ficil u bedelno. Foundation iyo masaajid maalin walba waa la sheegay, laakiin marka aynu iminka dareemno halkii baa lagu tuura. Xafladda dambena, sida Cabdilaahi Darawal sheegayey, stadionkaan ku qaban haddii ay kalifayso, haddii Ilaahay na gaadhsiiyo. Waxaan kaga baxayaa, aynu xusno, aynu ku celcelinay, ku celcelinaye, weliba xukuumadda markaa joogtaa ha nagu horgashaan leh. Sidaa maanta basaynicuu yimi, maalmaha dambena ha loo yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idhaahda garan maayo, raggiiga waaweynaa oo dhan baa hadlay. Aad baa u salaamintahay.